Ma tahay qof Maraykan joogo kuna soo galay si sharci la'aan wadanka, kana cabsanaya ina wadanka lagu celiyo? Kusoo dhawow YouTube-ka channelkayga. Magacayga waa Askariga Xaafadda. Please soo follow gara YouTube-kayga, bellkana taawo insha Allah, una share gara videoga dad badan soo gaara. Commentigaagana waa muhiim, noo soo qor waxaan ka hadli doona insha Allah. Walaalayaal, saa ogtiin, waxaa waye madaxweynaha cusub wadanka Maraykanka wuxuu sheegay inuu maarkano si deg deg ah u celin doono dadka darbiga kasoo booday insha Allah. Soo asaga sheeg waaye. Marka haddaa ka cabsanaysid sida laguu qaban lahaa, sida kale waxaan uga hadli doonaa videogan, laakiin soo follow gareeya TikTokga aada waa TikTok waxay u qoran Askariga Xaafadda, YouTube-kana waxay u qoran Askariga Xaafadda. Subscribe meesha laba dhinaca ka dhaha, dad badan oo dira. Hadda walaal, haddaa ka cabsanaysa inaan wadanka lagu celiyo, siyaab waxaan kuu sheegi karaa siyaabaha lagugu qaban karo oo wadanka lagugu celin karo, waxyaalaha fudfudud. Hadda walaal, waxaa ognahay dadka badankood darbiga kasoo booday, badankood waxay jecel inay gaaraasha wataan, shaqo ku aadaan, sababta Maraykanka laisma saacideeyo. Dadka badankood baska way necbeen inay fuulaan. Qofkana markuu yaan xoogaa marka u kuusnaato wuxuu jecel inuu gaari fuulo. Marka waxaa waaye dad badan ayaa jira oo darbiga kasoo booday oo license haysan, badankood permit haysto. Marka dadkaas qaarkood waxay sameeyaan permitka ay gaariga ku wadaan ayagoo qofna la socon. Marka laga yaabaa askariga markuu ku istaajiyo uu ku dhaha license registration si uu ogaado inaad permit leedahay sharci haysan, taas waxay ka dhigan tahay inaad license inaan lahayn. Marka permit gaari waa ku wada karta only haddii qof kala socdo, laakiin hadduu qof kala socdo keligaa tahay, micnaheedu waxaa waa xabsi, sida license camal adoo license la'aan ah waa infact. Marka taas waxay dhalan kartaa askariga laba u banaan: inuu meesha kugu xiro, kugu jebeeyo, xabsi ku geeyo, mise inuu ticket ku siiyo, balana kuu qabto maxkamadda. Marka aad saas samaysid, maxkamadda marka lagu qabto mise marka xabsiga tagtid maxkamadda lagu diro, laga yaabaa inuu nin markan immigration ka socdo oo ICE lahayo kuwaas inay maxkamadda kugu sugayaan. Marka maxkamadda dhamaysteen, isla markii lagu qabto lagu jeebeeya, maadaama aad ka gashay waddanka shay sharci khalad ka gashay. Tan labaad waxaa weeyaan qof inaad istagaasheen, lacala camal qof saaxiibkaa istagaasheen mise qof waddada maraysa istagaasheen, askarta imaato waa lagu xiray. Taasna waxay dhalinaysaa inaa maxkamadda lagu geeyo, kuwa ICE mise immigration kugu sugaan meesha banaanka, markaa soo bixaysan lagugu qabto. Aniga laftigeyga maalin anoo maxkamad leh, qof la leh ayaa kuwa ii yimaada soo ayay tuseen, ay dhahayaan qofkan maanta maxkamadda ma jooga, laakiin aniga waxaa safaariga maha may ayaan dhahay mafahant. Tan labaad waxa waaye, midda kale waxaan ii sheegayaa, wadanka Maraykanka maaha wadamada Africa camal. Wadamada Africa camal waxaa jirto adoo wadada iska maraysay, sida wadanka Kenya camal, inaa lagu dhaho "Leta kitambulisho" mise "Leta kipande" lagu dhaho, kabacdina oo lagu istaajiyo, ID-ga lagu weydiiyo, haddaad sharci lahaynna meesha lagugu xiro. Laakiin wadanka Maraykanka saas maaha. Wadanka Maraykanka qofka wadada waa iska mari karaa, askarina kuma weydiin karo, kumana dhihi karo ID-gaaga tus, sharci maa leedahay waxaas, unless mise aa gashay khalad mise wadanka dambi u gashay mise dambi lagugu hayo. Taas haddii adoo wadada maraysa dambi gashay, waa lagu qaban karaa, waxaa lagu dhihi karaa license-kaaga iyo ID-gaagana tus. Taasna waxa waaye waa caadi. Laakiin adoo dambi sameyn wadada iska maraysid, haddii lagu qabto waa u diidi kartaa askariga. Waxaa dhahaysaa anay dambi ma gelin, dambigay igu haysaa, maxaa sameeyey? Taasna waxa waaye waa xuquuqdaada ay ku ciyaarayaan, laguma weydiin karo bataatan. Wadanka Maraykanka 50-ka gobol adoo meel iska maris laguma istaaji karo. Midda kale dheer waxaa waaye, waxaan arkay marmar qaarkood askarta waxay sameeyaan, gaari ayay istaajinayaan, waxay isku dayayaan qofka shirka saaran inay weydiiyeen ID-giisa mise license-kiisa, mafahant. Marka haddaad tahay qof oo maaragtay rakaaba mise passengerka, askariga xaq uma laha, mise wuu ku weydiin karaa inuu ku ID-ga ku tuso, laakiin adiga waa u diidi karta. Waxaa dhihi karta aniga khalad ma sameyn, kumana tusaayo. Laga yaabaa inuu ku dhaho oo seat belt kuma xirno. Marka waagi hore way ahaan jirtay qofka seat belt hadduu u xirnan waa inuu qasbiyan siiyaa license-kiisa mise ID-giisa askariga, laakiin sharciga hadda waa la bedelay. Maxkamadda weynta Maraykanka way bedeshay. Hadda lacala camal qofka passengerka hadduu seat belt hataa u xirnaan mise suunka u xirnaan, waa askarigu ku weydiin karaa ID-gaaga si adhaada kuma siinaye. Wuxuu kugu sameyn karaa lagumana xiri karo. Only wuxuu sameyn karaa ninka darawalka ah gaariga saaran ayuu siin karaa ticket, uu dhihi karaa qofka gaariga kuu saarnaa seat belt kuma xirna mise suun uma xirnan, kaas ayaan siinan, kaas daraadiis, saas daraaddeed ayaan kugu siin doonaa maxaa lacagta. Marka haddaad tahay Soomaaliya, wadanka joogtid, wadanka ku cusub tahay, fadlan askarta Maraykanka wax kuma dhigi karaan, kumana soo xiri karaan unless dambi lagugu hayo. Wadada adoo maraysid laguma qaban karo. Haddaad gaariga saaran tahay waa inaad sameysa seat beltka ku xiraya markasto haddaad sharci haysan, waa mafahant. Sidii lagu weydiin ID-gaaga, haddii lagu weydiin waxaa dhahaysaa qasbiyan maaha, waxaa la hadashaa ninka darawalka, sababta adiga kuma qofku istaajiyo waa darawalka, adiga ma ahan, mafahant.
Haddaad permit leedahay, fadlan waa fadlan, waa iga codsi, waa inuu qof kula saaran yahay haddaad rabin inaad wadanka lagugu celiyo, sababto waa lagugu xiri karaa. Micneheeda permit micneheeda maaha gaari waa wadi kartaa, keligaa iska wadan kartaa. Micneheeda waxaa waaye qof ayaa ku bari karo mise iskuul aadi kartaa. Laakiin haddaa gaariga iska qaadato permit, micneheeda waxaa waaye sharciga ayaa jebinaysaa. Askari hadduu ku qabto, laga yaabaa inuu ku xiro. Haddii lagu xirana, maxkamadda markaa usii socotid, in kuwa oo immigrationka mise kuwa maaragta askarta immigrationka kugu sugaa meesha lagu qabto, si toosa wadanka lagaaga rido. Marka taas waa iga afeef, waxaa waaye waa iga waano. Walaalayaal, soo booqda YouTube-keyga insha Allah. Maraykankana waxay dhahaan waa carari kartaa, you can run but you can never hide. Marka micnaheeda waxaa waa carari kartaa, waa dhuumo kartaa 100 sano, laakiin maalin maalmaha ka mid a ayaa lagu qaban doonaa. Marka waxa weeyaan, haddaad rabtid inaad maaragta inta ninkan 4ta sano inaad dhuumatid rabtid, sharciyada Maraykanka ilaali. Askarta markaa aragtaa ka cabsan, na salaama. ID-ga haddii lagu weydiiyo, waxaa dhahdaa ani dambi ma weys. Haddii dambi lagugu haya, bixi ID-ga, fahant? Laakiin haddii dambi lagugu hayn, sharcigaaga qofna ha tusin, anaa ha tusin, walaalka ha tusin, askarna ha tusin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan xaqiisisiya, subscribe soo saara YouTube-kayga, TikTok-gaygana taga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.